Intuu xukunka dalka Ruushka uu qabtay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagoo ra-iisul wasaaraha sanadkii 2000, 25 sannadood kadib, dhammaan qorshayaashii uu lahaa bartanka ayuu kaga jiraa, umana eka haba yaraatee in ay ka dhowdhow yihiin waxba. Waxaana loo arkaa hindisayaasha aadka u xoogan ee uu doonayay in uu Russia oo super power ah ama awood sare leh soo celiyo hayaankeeda weli oo bartanka kaga jiro. Waana taata ay dad badani ku kadsoomayaan kuna khaldamayaan, marar badanna ay u maleynayaan isaga iyo Trump inay si shaksiyana isku jecel yihiin. Hase yeeshee way ka duwan tahay marka wadahadallo noocan oo kale lagu jiro marxalad adduunkan oo kale ana tartankeedu uu soconayo inay arrintu saasi ay xaqiiqdeedu tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku ogaan doontaan arrin layaab leh oo laga ogaaday qaabka uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu la damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka oo khibrad ahaan uu ku dheer yahay si aada u xoogan dhinaca siyaasadda iyo weliba soo jireennimada nin kusoo dhex koray nidaam dowladnimo. Putin waxaa la odhan karaa waa qof nidaamka kusoo dhex koray. Sidaasi dadka fasiraya waxay leeyihiin markii uu wadankiisa uu ahaa Midowgii Soviet, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wadankiisa u adeega, islamarkaana waxaha dhinaca sirdoonka iyo warwareynta u qaabilsan. Waqti badan ayuu wuxuu kusoo qaatay Jarmalkii Bari, halkaasna waxa uu ka waday howlihii hay-adii la yaabka lahayd ee KGB. Waxaa lagu tilmaamay nin aada u masqax badan, islamarkaana fariid ahaa, siyaasadana aada iyo aada uga dhex bartay dadkii uu la shaqeynayay. Fahamka iyo akhriska aadka u xoogana uu helayna waxay u sahleen inuu si aada u xoogan u dhexgalo wadankii Jarmalkii Bari, dabadeedna uu xogta Jarmalkii Galbeed uu si fiican uu usoo tabiyey, marar badanna uu barnaamijyo ka diyaariyey. Taasi waxay sidoo kale kor u qaaday sumcaddii ay lahayd hay-adda KGB. Tan iyo intaasi madaxweynaha dalka Russia ee maanta waxa uu kor u socday han ahaan iyo qadiyad ahaan. Dadkuna waxay u arkayeen nin gebi ahaanba hankiisa iyo in dadka lala hadlo, laakiinse haddana la xagaysto oo la muudsado danta dalka iyo dalkiisana uu ka fushado ay ahayd mid ay ku weyn tahay. Sanadkii 2000 ayuu noqday ra-iisul wasaare, laba muddo xileed oo mid 4 sanadooda, waxaana loo arkayay mid muhiimadeeda leh. Dabadeedna si la yaab leh ayuu muddo 4 sannadood xukunkiisa wuxuu ugu wareejiyey Dmitry Medvedev, oo uu noqday markaasi inuu kasoo dhigo madaxweynaha si uu markaasi ugu maxlalo wax loo arki karayay taas. Isaguna kolkaasi wuxuu iska dhigay hogaamiye nasakhan, laakiinse isla isaga ayaa waddanka hogaaminayay. Dabadeedna dib ayuu usoo kala jiireeyey oo markaasi sanadkii 2012-kii ayuu dastiirkii dalkao dhan la bedelay, islamarkaana waxaa laga dhigay in xilka madaxweynenimada waqtigeedu uusan dhacaynin, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba uu ilaa iyo sanadkii 2012-kii iyo maanta aynu hadlana madaxweynaha dalka Russia uu yahay. Dadka aadka u yaqaana taariikhda, sida aadka u xooganna uga soo shaqeeyey ama wax uga qoray taariikhda wadanka Ruushka iyo Ingiriiska, si gaarana uga sii takhasusay, waa mid ka mid ah aqoonyahanka u dhashay wadanka Ruushka oo la yidhaha Sergey Radchenko. TV-ga Aljasiire ayuu uga warramay haddaba qaabka uu Putin u shaqeeyo in maskaxdiisa waxaa ka guuxaya, siyaabaha la yaab kale hadhowto u tabcee doono Trump, oo isagu siyaasadda markay noqoto ay kala noqonayaan farqiga u dhexeeya macalin jaamacadeed iyo arday uulada dhigta. Taasi waa waxyaalaha sida aabka ula yaab kale lagu fasiri karayo, ayuu yidhi Sergey. Sergey inkastuu gebi ahaanba uusan jeclayn madaxweynaha dalka Russia isagu, laakiinse wuxuu ka hadlayaa waa taariikh, mana aha gebi ahaanba nacayb iyo jacayl. Sidoo kale arrintuna waxaa weeye taariikh iyo weliba xog, taasoo uu ka warramay siday arrintu usoo taagneed. Wuxuu leeyahay dalka Ruushka weligii iyo allihiiba isagu wuxuu tartan ah ku jiray in keliya loo aqoonsado inuu yahay awood jirta, sidaa daraaddeedna iyaga iyo Maraykanku ay isku fahmaan inay qaybsadaan Yurub oo gebi ahaanba bari iyo galbeed haddii xitaa ay noqonayso aan qoloba qolada kale lagu soo faragelin. Maraykanku laakiin weligii alihi taa wuu diidanaa. Dabadeedna waxaa ka dhashay dagaalkii qabowaaya dunida. Markii dagaalkii qabowaaya dunidu ay timid, xataa Joseph Stalin oo uu la soo shaqeeyey Putin isagoo wiil yar, waxaa loo arki karayay mid la yaab leh fikradihii uu aaminsanaa Stalin. Waxaa dad badan ay ku tilmaameen in dhowr jeer ay ku timid qorshayaal dhowra oo buugtiisa markuu akhristay iyo tabihii Stalin uu aaminsanaay oo dhan hadda Putin laga garan karo markuu hadlayo. Sanadkii 1963-dii ayaa waxaa dhacay kulan u dhexeeyey Nikita Khrushchev oo ahaa ra-iisul wasaarihii wadanka Midowgii Soviet loo yaqaanay Ruushka maanta iyo Fidel Castro oo ahaa madaxweynihii wadanka Cuba. Waxaa la sheegay si ay gebi ahaanba arrintu ay u noqoto kulankooda ugu horeeya mid guuleysta, wuxuu ku guuleystay ra-iisul wasaare Nikita isla markaba inuu soo jiito Fidel Castro. Kadibna wuxuu ku yiri kulankoodii koobaaba, "Waxaa tahay hogaamiye weyn." Kulankii koobaad ee gebi ahaanba saas ku bilowday, halkaasi waxaa ka dhalatay heshiis la yaab leh. Waxyaalaha keenayna waxaa weeye kelmadda hogaamiye weyn oo wax aad u yar adiga laga yaabo agtaada inay ka tahay, laakiinse marka qof hogaamiye dal matalaya lagu yiraahdo waxaa tahay hogaamiye weyn, qiimo badan bay ugu fadhidaa. Waxayna fasiraysaa saddex arrimood: qofkan aad la kulmisid ee dabcan dalka awoodda badan ka socda inuu kuu aqoonsan yahay inaad tahay hogaamiye.
Haddana weyn markuu kugu daro in aad tahay nin saameyn leh. Ta saddexaad ee meesha kaba sii weyn laga aqri karana waxaa weeye in waddankaagu istraatiiji yahay, sidaa daraaddeedna aanu wax qaybsanno unbay ku dhammaatay. Taasina waxay dhalisay in Cuba loo ballan qaado in gebi ahaanba xukunkeeda la ilaali doono. Cubana waxay ballan qaaday in gebi ahaanba ay martigeli doonto hubka nuclearka ah ee wadanka Russia, si markaasi dhuunta looga soo geliyo dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa lagu tilmaamay caqabadii ugu weyneed ee dunida qabsatay inay ahayd taasi. Xilligaasna waxaa madaxweynaha JF Kennedy, madaxweynihii la dili doono isla sanadkaasi. Waxaa lagu tilmaamay tan iyo intaasi Maraykanka in ay ku ahayd laf dhuun gashay Kuubada duleedkeeda ah ee gacanka Florida ee dalka Maraykanka labada tallaaba u jirta. Maalinta ay doonto ayay dowladda dalka Russia hadeertadaana hadlano hubka nuclearka keenaysa. Taasi waxay dhalisay in dalka Maraykanka uu qori dhafoorka ka saaran yahay, laakiin taa macnaheedu maaha in Ruushka uu badbaadsan yahay. Gaashaanbuurta NATO ayaa sidii loo soo waday xuduudaha dalka Ruushka lagu soo dhaweeyey, sidaa daraaddeedna ayagana qori ayaa dhafoorka lagaga haya. Balse sanadkii 2008-dii markii ciidamadii dalka Russia ay weerarka ku qaadeen Georgia, islamarkaana ay qabsadeen 20% wadankaasi, si gaar ahaanna ay ku habsadeen gobolada Koonfurta Ossetia ama South Ossetia iyo Abkhazia, waxa ay ahayd mid muujisay sida dowladda dalka Russia u diyaargarooday. Tan iyo intaasna waxaa dowladda dalka Russia madaxweynaheeda oo markaa ra-iisul wasaare ahaa uu go'aansaday bardhamaadka muddaxileedkiisa labaad in uu muujiyo tallaabooyin aada u xoogan oo la yaab leh. Waxyaalaha la yaabka ahayd ee uu sameeyena waxaa weeye markii uu weerarka aadka u xoogan halkaasi uu ku kiciyey Georgiana uu dhulka aadka u weyn ka goostay, arrintoo dhan wuxuu kaga siibtay madaxweynihii xilka uu kaga siibtay ee Dmitry Medvedev, si uusan arrinta uga dhigin mid shakhsiya oo uu ku tilmaamo arrintu inay tahay waxa uu aaminsan yahay madaxweyne kastoo Ruushka yimaada, si wadanka looga difaaco in dhuunta ay NATO kasoo gasho. Taasina waxay ku khasbatay wadamadii reer galbeedku inay Dmitry Medvedev dhahaan madaxa isagaa dhaama Putin oo ay wadahadal la furaan, taasoo ugu dambeyntii aan laga daba hadal labadii gobol ee goosteen. Balse haatan khiyaanada soo socotaa waa mid ka weyn Trump, sida ay dadka ay sheegayaan, gaar ahaan taariikhyahankan arrinta ka sheekeynaya sida aadka u xoogan. Professor Ranshinkano waxa uu sheegaya in qarnigii 19aad aragtidii socotay ay ahayd dhowr arrimood oo isku dhafan. Waxay ahaayeen dhowr dagaal iyo dhowr aragtiyood oo isku dhafan, laakiinse laba quwadood keliya ayaa shukaanta u hayay. Maantase waa saddex, ayuu qabaa professorkan. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay qarnigii 19aad labada aragtiyadood ee arrintan kale hogaaminayay iyo arrimaha ay kala wateen labada way kala cadaayeen. Tusaale ahaan xagga dhaqaalaha, qolo waxay wadatay hanti wadaag, qolona waxay wadatay hanti goosad. Si kale marka loo dhigana, Ruushka oo Midowga Soofiyad ahaa iyo Maraykanka oo reer galbeedka isagoo matalayay ayaa labada quwadood ah. Is-aqoonsi markay isla diideen iyo inay is aqbalaan bayna dagaalameen, waxayna u ekayd in la kufiyey Midowgii Sofiyeed sanadkii 1990-kii. Laakiin ballanqaadkii madaxweynihii ka adkaaday Midowgii Sofiyeed, Ronald Reagan, waxay ahayd hal shay oo la aaminsanaa in Ruushku uu ku guuleystay, waa in aan NATO lagu soo dhaweynin xagga dalka Russia. Taana waxaa ka baxay Bill Clinton dhowr sannadood un kadib. Haddeerta laakiinse saddex quwadood ayaa jira, miduna waa ta uguba sii weyn ayuu qabaa, Shiina ayaa soo baxay buuri. Sidaa daraaddeed labadan dal ee haddeerta is haysta, ama dheh buu yidhi shalay toole Midowgii Soviet, Soviet Union, ama maanta dheh Russia Federation, ama waxaa doontaba ugu yeedh, tanna Maraykanka dheh, waxaa gebi ahaanba soo kordhay awood saddexaad oo labadoodaba muquuni karta kana sii markaasi taf dheer oo ah Shiinaha. Waxaana anigu u malaynayaa, ayuu yidhi, Maraykanka shaqo ka weynta Ruushka ayaaba hadeerta haysata, mashaqaduna inta way ka weynta. Wuxuuse sheegay meesha khiyaanadu ka imaanayso inay tahay halkan. Waa madaxweynaha dalka Russia oo ugu dambeyn soo saari doona dhowr qodoo la yaab leh oo ay ka mid ka tahay dhammaan wadankii uu ka qabsaday Ukraine horta in loo aqoonsado. Sidaas marka uu yeelana wuxuu ku qanci doonaa adiguna in allaale intii aad doonto ee Ukraine qabso, waanan kaa qaleenaya, kuguna qabsan maayo. Ta saddexaad ee meesha taalle ee dhammaanba dadkao dhan falkinayaan kana hadlayaan waxa weye lagana naqaashayo, war xal saddexaadi wuxuu noqon karaa in Ukraine laga dhigo meel hubka iyo militarigaba ka caagan, xoogaa booliisana loo sameeyo, sidaa daraaddeed waddankeeda faraha looga qaado. Malaha reer Yurub ayaa taa door bidi lahaa, laakiin cid baan waxba weydiinaynin. Sida uu qabo hadeeto Professor Sergey, waxay arrintu u muuqan doontaa kuna dhammaan doontaa, ayuu yidhi, in madaxweynaha dalka Maraykanka la khiyaameeyo haddii uusan wax weydiin, gaar ahaan dadka aadka u yaqaana dhaqanka Ruushka iyo ka Putin, oo uu sheegay inuu yahay nimaan la holi karin. Si kalena nin fariid ah oo misqax badan, aad iyo aadna u shaqaysta, wadahadaladana aan ka cararin, islamarkaana ku guuleysta dhammaan wadahadaladii uu galay oo dhan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin intuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo intuu madaxweynaha waxaa la sheegay wax wadahadala iyo wax dhiila oo uu galay oo ku khasaaray inuusan jirin, wuxuuna dadka gaadhsiiyaa meel ay wadahadaladu isaga macno u sameeyaan, inuu yeelana loo arko guul.